Fiican yahay oo dalku aqoonsi wuu u baahan yahay. Dee marxaladuna markii hore waqtigii aynu heshiiska Somaliland la gashay Etoobiya ma joogto. Somaliland maanta valuegii way ka sarreysaa oo waa dal la aqoonsan yahay. Waxaa dee markaa MOU-ga waxaa jiray dee heshiiska waxa qoraallo ku jiray heshiiska oo waqtigaasna dee marxaladdu ay saamaxaysay, iminkana aan loo baahnayn. Way ka mid tahay dee in dhulka Somaliland qayb ka mida la siiyo Etoobiya ay kira ahaan ama maaragtay laga liiskayo. Taas marxaladda maanta aynu joogno Somaliland wax macna ay u samaynaysaa ma jirto. Waa dal haddii Etoobiya aqoonsi Somaliland siinayso oo dee muxuu xidhiidh ganacsi iyo arrimo kale ay dhex marayaan oo ay ku soo biirayso adduunyada maanta xiiseynaysa Somaliland, waa soo dhaweynayna. Laakiin dee dunidii dalkii ka awoodda badnaa ee ka valuega weynaa ee aqoonsiga Somaliland siiyey dee shuruud kuma xidhin. Colaadahaasi waxaad moodaa inay iyadu qaladaad ka dhacay oo ah muxuu go'aamo ay qaadato iska daba imanayay inay horta waxaan dabkani uu ka bilaabmay. Somaliland iminka waxaad moodaa in hadda dal amniga oo kala dambeynta iyo amnigu aad ugu caanamaalay in badan lagu yaqaanay buu ahaa, laakiin in la yidhaaho qaybo ka mid a Somaliland baa dee beelaysku hor fadhiyaan maalin walba intaasoo qof ku dhimanaya, waa wax maaragtay, waa arrin dee maaragtay dhibteeda leh. Arrintaa in lasoo afjaro si deg dega loo soo afjaraa baan ku boorinayna xukuumadda. Mayaala waxaan kusoo koobaya Jabuuti waa dal kale weeye. Inagu Somaliland baa dee xukuumaddeena, dalkana meeshan lagu dagaalamayana Somaliland bay ka mid tahay. Horena dee dadku way wada yaaleen, horena muxuu ahaayey colaado dee reer way dhici jireen, laakiin qaabka xukuumaddu ay meesha uga falgashay uga hawl gashaa unba horta waxaan ku xidhantay.
Aqoon-yahaan Cabdiqaadir Cali Xaashi oo ka mid ah qurbajoogga reer Somaliland dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaana guddoomiye ku-xigeenka guddiga beelweynta Subeer Awal ee dalka Sacuudi Carabiya, ayaa si shaqsiyana aragtidiisa uga hadlay saldhigga militari ee la sheegay in Itoobiya laga siin doono xeebaha Somaliland. Waxaa kale uu ka hadlay aqoon-yahanku xaaladda colaadeed ee ka soo korodhay ama ka taagan bilihii u dambeeyey beelweynta beelaha walaalaha ah ee ku wada nool gobolka Selel iyo Awdal. Aqoon-yahan Cabdiqaadir Cali Xaashi, kusoo dhawow Xogreeb TV. Ugu horreyn, sidaad u aragtaa heshiiska MOU-ga ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la filayo inuu toddobaadka soo socdo ay wada galaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Horta waxaan salaamayaa dhammaaneen howlwadeennada Xogreeb News iyo shacbiga reer Somaliland. Waxaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaanu ka hadlaynaa un laba qodob baan rabaa inaan taabano. Horta shaksiyan waxaan rabaa inaan ka hadlo in anigu hadda waxaan ku hadlayaa waa aragti shaksiya oo maaha tii arrimaha muxuu ahaa jaaliyadda iyo hawshaas. Iminka waxaan ku hadlaya waa shaksiyad, waa aragtida shaksiga ka muwaadin ahaan, Cabdiqaadir ahaan baan ku hadlaya. Waxaan doonayaa maanta in laba qodob inaynu yar taabano ah arrintan kasoo cusboonaatay MOU-gii hore, waqtigii sanadkii hore aynu soo dhaafnay la saxeexay dowladdii Muuse Biixi, safaradkii iyo safgaradkii MOU-ga. Iminka hadda dhaqdhaqaaqyada dee siyaasadeed iyo xoogaa dhaqdhaqaaq laga arkayo iyo arrintan galbeedka Somaliland ka jirta. Marka haddaynu ku horeyno arrinta MOU-ga, MOU-ga horta waa fiican yahay oo dalku aqoonsi wuu u baahan yahay. Dee marxaladuna markii hore waqtigii aynu heshiiska Somaliland la gashay Etoobiya ma joogto. Somaliland maanta valuegii way ka sarreysaa oo waa dal la aqoonsan yahay. Hase yeeshee waxaa dee markaa MOU-ga waxaa jiray dee heshiiska waxa qoraallo ku jiray heshiiska oo waqtigaasna dee marxaladdu ay saamaxaysay, iminkana aan loo baahnayn. Way ka mid tahay dee in dhulka Somaliland qayb ka mida la siiyo Etoobiya ay kira ahaan ama maaragtay laga liiskayo. Taas marxaladda maanta aynu joogno Somaliland wax macna ay u samaynaysaa ma jirto. Waa dal la aqoonsan yahay. Haddii Etoobiya aqoonsi Somaliland siinayso oo dee muxuu xidhiidh ganacsi iyo arrimo kale ay dhex marayaan oo ay ku soo biirayso adduunyada maanta xiiseynaysa Somaliland, waa soo dhaweynayna. Laakiin dee dunidii dalkii ka awoodda badnaa ee ka valuega weynaa ee aqoonsiga Somaliland siiyey dee shuruud kuma xidhin, waxna nagama bedelin aqoonsigii sida xukuumaddu inoo sheegtay. Taasi waa taasoo ku boorinayna Somaliland inta aqoonsi dalal kale looga raadiyo xukuumaddu ay ka shaqeyso. Laakiin maanta wacyiga jooga uma baahna in maaragtay sidii uu ahaa MOU-ga hore markii la galay in maanta loo fuliyo. Shacbiga reer Somaliland raalli kama aha. Taasi waa taa. Dee waxana siyaasaddu way isbedeshaa, wax meel yaallo oo mar walba sidii hore loogu yimaado maaha. Maanta Somaliland marxaladdii maanta ay joogtay ma joogto. Waa dal la aqoonsan yahay oo adduunyada dowlada ka mid ay dee qaarna soo socdaan, qaarna aqoonsadeen. Marxaladda way ka gudubtay hore ee ahayd keligeed inay dee is aqoonsan tahay.
Marka haddii xidhiidh Ethiopia ay nala yeelanayso oo ay aqoonsi kusoo biirayso adduunyada, Somaliland aqoonsanaysa maanta ee soo kala horeynaysa, waa soo dhaweynaynaa. Waa dalaynu jaar nahay, waxyaaba badan dhex mari karaan, dhaqaalaheeda kobaca dhaqaalaheeda ku xidhan Somaliland inay aqoonsato, la tacaamusho. Marka waa soo dhaweynaynaa, laakiin in dal in laga liis gareeyo dhul ka mid ah Somaliland oo kira ahaan u qaadato ama sidii waqtigii hore u qornay MOU-gu, maanta shacbiga reer Somaliland arrintaa waxay ka qabaan waxa weeyaan kuma faraxsana, mana jecla arrintaas inay dhacdo, raallina kuma aha. Ha muxuu ahaa, intaa waxaanu kaga gudbaynaa MOU-ga. Waxaan doonaya inaan ka hadlo galbeedka Somaliland. Baryahan imika dhowrkii shantii bilood ee u dambeysay ama afartii bilood u dambeysay waxaa halkan ka jiray colaad aan loo baahnayn oo qabaa'il dee khusaysa. Somaliland xukuumaddeeduna markii hore bilowgii colaadahaasi waxaad moodaa inay iyadu qaladaad ka dhacay oo ah muxuu go'aamo ay qaadato iska daba imanayay inay horta waxaan dabkani uu ka bilaabmay. Marka hadda waxaa laga rabaa xukuumaddu inay gacan bira ku qabato arrintan, la joojiyo dagaaladan malayacniga dee qabaa'ilka ee meesha ka socda. Somaliland imika waxaad moodaa in hadda dal amniga oo kala dambeynta iyo amnigu aad ugu caanamaalay in badan ugu yaqaanay buu ahaa, laakiin in la yidhaaho qaybo ka mid a Somaliland baa dee beelaysku hor fadhiyaan maalin walba intaasoo qof ku dhimanaya, waa wax maaragtay, waa arrin dee maaragtay dhibteeda leh. Xukuumadduna way ku dhalaacay ku leedahay, way ku arrintaa xukuumaddana waa fashil baa dee halka ka muuqda. Marka xukuumadda waxaan ku boorinaynaa in arrintaa gacan bira lagu qabto, hawshaana laga hortago. Dalku ciidan buu leeyahay, wuxuu leeyahay muxuu ahaa golayaal ka shaqeeya arrimaha nabadda oo guurtu ay ka mid tahay. Arrintaa in lasoo afjaro, si deg dega loo soo afjaraa baan ku boorinaynaa xukuumadda. Mayaala waxaan kusoo koobaya, Jabuuti waa dal kale weeye. Inagu Somaliland baa dee xukuumaddeena, dalkana meeshan lagu dagaalamayana Somaliland bay ka mid tahay. Horena dee dadku way wada yaaleen, horena muxuu ahaayey colaado dee reer way dhici jireen, laakiin qaabka xukuumaddu ay meesha uga falgashay, uga hawl gashaa unba horta waxaan ku xidhantay. Haddii jilaa xagga xukuumadda yimaado, dee dadku waa beelo oo waxa weeye qoryaankii soo gutaan bay islaynayaan. Laakiin haddii awaamiir adag laga soo saaro, ciidamada dalka la geeyo meesha, ciddii hubaysan sharciga la mariyo, odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda beelahaasi hawshan dee ku lug leh iyagana dee muxuu ahaaye tallaabo sharci laga qaado, nidaam dawliya lagu xukumo meesha lagu maamulaabay, horta hawshaas ku dhammaan kartaa. Nidaam muxuu ahaye fulineedna in lagaga howlgalo, dhinaca muxuu ahaye nabaddana in lagaga howlgalo, labadaaba loo baahanya. Dee taas inagu hadda imika anigu caddayn uma hayo, laakiin dee faragelin shisheeyaa ku jirta waxay noqonaysaa daciifnimo xagga xukuumadda ah. Faragelinta shisheeye, dalku xuduuduu leeyahay, ciidamo dowladeed baa jira oo immigration iyo military iyo cid walba leh. Dee inay hawsha iyadu ka howlgasho, wixii kasoo gudbaya dee ka hortagto xukuumadda laga rabaa oo mas-uuliyaddeeda ay tahay.